Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi saxbi wasalam. Golaha wasiirada,
Wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xeerlaalayaha guud ee qaranka iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkanagan jaraa'id ee maanta iskugu nimid wuxuu quseeyaa ama uu yahay sidii loo xoojin lahaa ama looga dhabayn lahaa la dagaalanka khawaarijta. Waad og tihiin in dowladda Soomaaliya 2022-dii markay muxuu ahaa timid oo uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, tiirka koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaadba ay ka dhigteen sugidda amniga dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka argixisada. Hadday saas tahay, dagaalkaas waxaa xoogga lagu saaray afar qodob baa xoogga lagu saaray si loola dagaalamo ama looga takhaluso argixisada caalamiga ah iyo khawaarijta dalka Soomaaliya kusoo duushay. Dagaalka koowaad midka tooska ah ayuu ahaa. Saad la socotaan, xilligaan idiin sheegay laga bilaabo 2022-dii waad ogeydeen khawaarijtu waxay joogtay magaalada Muqdisho meel 30 kilomitr u jirta. Waad og tihiin, Allah u naxariista Basro howlgalkii laga bilaabay oo uu nooga shahiiday Farxaan Qaroole ood waad og tihiin ayaa laga bilaabay howlgalkaas. Howlgalkii asaga ahaa oo ku baahay dhulkan la yidhaahdo Hir Shabeelle oo lasii marsiiyey dhulkaad ogeydeen oo farada badnaa ilaa iyo Galmudug, guulaha laga gaaray iyo guusha u soo hoyda dowladda Soomaaliya aad baad ula socotaan. Maxaa yeelay 30 kilomitir baa xabadda ka bilaabatay khawaarijta, hadda waxay maraysaa 800 kilomitr, 700 kilomitir. Taas waxaan dhihi karnaa guul weyn ayaa laga soo hoyay wejiga koowaad ee dagaalka. Wejiga labaad oo loogu talagalay inuu ka bilowdo wixii webiga Shabeelle bidixda ka jiro ama maxaa la yidhahdaa qorax udhaca ka jiro oo la marsiin doono ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, wixii bidixda ka jiro ilaa iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ilaa Jubbooyinka. Qorshe ahaana meel fiican buu marhayaa, waana lagu guulaysanayaa. Waxaan dhihi karaa marka dagaalkii tooska ahaa ee lala galay kooxda khawaarijta ah meel aad iyo aad u fiican buu marhayaa, dowladdana guulo weyn bay ka soo hoysay. Waxaa kaloo jiray qodobka labaad oo ahaa dagaalka dhanka fikirka ah. Maxaa yeelay nimanku saad la socotaan
17 sano ayay dalka ku jiraan. Markay bilaabeen 2006-dii bay ahayd. 17 sano wiilkii 10 jirka ahaa oo dhashay hadda wuxuu marayaa 27 sano ama 30 sano ku dhadhow yahay. Meelahay ay haysteen marka 17 sano waad garan kartaan inaan wiilkii 10 jirka ahaa aan laga dhaadhicin karin dowladnimo iyo dowlad waxay tahay iyo qaabkii aan laga dhaadhicin karin. Maxaa yeelay fikirkii bay iyo ku shubahayaan, muxuu ahaa, khawaarijta ku shubahayaan. Arrintaas iyada ah qodobka labaad ayuu u ahaa dowladda, suu wasiirka diintii awqaafta u sheegahayo, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda go'aankay qaateen oo labaad baa wuxuu ahaa inay u yeereen culamaa udiinka Soomaaliyeed hadday joogeen dalka gudihiisa iyo hadday dibadda joogeen, oo la yidhaahdo war bal fadwooyinka aad haysaan diintanada macaan ee nasteexada ah ka fadwoodo. Waad ogeedeen shirweynihii ugu horreeyey iyo kii labaad intaba waxa lagu soo saaray sheekha ka sheekeeyey nimankan waxay wadaan inay yihiin wax aanan jirin oo diinta aanan sal ku lahayn. Fikirkaasna ma taqaannaa culamaa udiinka Soomaaliyeed way gudbiyeen inay xaaraam yihiin waxay sheegahayaan oo ayna diinta sal iraad ku lahayn. Waa tii la gudbiyo ood wada haysataan kulligiin ama warbaahinta ay ku jirto. Fikirkaasna haddii lagu guulaystay oo qodobka koowaad dagaalka tooska ah lagu guulaystay, qodobka labaadna muxuu ahaa tii fikirka ahaa culammadana ay soo gudbisay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa la dagaalanka dhinaca warbaahinta in lagala dagaalamo, hadday ahaan lahayd website, hadday lahaan lahaayeen, hadday idaacado lahaan lahaayeen, hadday joornaalo lahaan lahaayeen, iyo hadday Facebookya lahaan lahaayeen, iyo hadday YouTubya lahaan lahaayeen, intaba dagaal baa lagala galay oo wasiirkii wasiir ku-xigeenka warfaafinta garabkayga taagan, wasaaradda warfaafinta jihaad bay iyadan arrintaas ka gashay. Waad ogtihiin in laga xiray intaasoo website, waad ogtihiin intaasoo muxuu ahaa idaacadood in laga xiray, waad ogtihiin intaasoo dagaal oo warbaahinta in lagu qaaday. Ayadana waa la naafeeyey, dhinacaas waa la naafeeyey. Kow, dagaalkii tooskaa waa lagu naafeeyey. Laba, dagaalkii muxuu ahaa fikirka ahaa waa lagu naafeeyey. Saddex, dagaalkii muxuu ahaa warbaahinta waa lagu naafeeyey. Waadna mahadsantihiinoo warbaahinta waxaa la yidhahdaa seef laba afal weeye. Dhinacaanna wax waa u goyn kartaa fiicnaanta, dhinacaanna xumaanta waa u goyn kartaan. Adinku dhallinyaro ahaan waxaad tihiin warbaahinta Soomaaliya, mustaqbalkii Soomaaliyaad tihiin. Adinkaa la rabaa Soomaaliya inaad ka gudbisaan waxa fiican, kana gudbisaan uga digtaan waxa xun. Aad baad uga shaqayseen, waa idinku mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay u socdaan ma ahan dowlad keliya uma socdaan.
Waxay u socdaan ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, wax goonni uma socdaan. Waa fikir aad iyo aad qoto dheer u leh oo aanan shacabka iyo muslimka iyo muxuu ahaa saqiirka iyo kabiirka aan loo kala soocaynin. Dhacdooyinka ka dhacay 14-ka Oktoobar waad ogeedeen, dhacdooyinka ka dhacay oo Soobe waad wada socota, waa la socotaan wixii ka dhacay. Dhacdooyinkii ugu dambeyn, maxaa la yidhahdaa, qaraxii ugu dambeeyey oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Liida hotelka ku yaallay, muxuu ahaa, oo bishii lixaad, waad ogeedeen dadka xeebtii, maxaa la yidhahdaa, iska xeebaysanayay oo dabaaldegahayey oo, maxaa la yidhahdaa, iska jimcaysanayay waxay ku dhigahayen waa arkayseen. Marka waa niman aanan naxariis lahayn. Intaa waxaa ka dheeri ah keliya, intaas ma ahan, shabaabkaan la xarbinaynay waxaa dheeri ka ah oo sidii wasiir ku-xigeenka u sheegay dagaalka haatan ka socdo Puntland ka socdo, buuraha Galgala iyo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, ay ku soo qaadeen waa arkayseen. Waxa ka dagaalamaya ma ahan dad Soomaaliyeed ma ahan. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dad ajaanib ah. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dadka ka yimid ama lagu soo jebiyey Ciraaq, lagu soo jebiyey oo Daacishka ahaa, ama lagu soo jebiyey Suuriya lagu soo jebiyey oo muxuu ahaa Daacishta ahaa, ba waxay soo dhoobanayaan meesha la yidhahdo dalka naga Soomaaliya. Waa buurihii dalka Soomaaliya meeshii ugu qalsanayd oo aad ogeydeen oo Puntland ahayd bay ka dagaalamayaan. Insha Allahu middaas ayada ah marka fikirka ay wataan ma aha Puntland keliya inay la dagaalamahayaane, waxay la dagaalamayaan Soomaaliya, waxay la dagaalamayaan geeska Afrika, waxay la dagaalamayaan adduunka. In laiskugu tago oo aan loo kala harinna sidii muxuu ahaa baaqii golaha wasiirada ay soo saareen iyo baaqii madaxweynaha uu soo saaray iyo baaqa muxuu ahaa adinkoo dhan linkar inaad soo saartaan, waa in laiskugu tagaa, maxaa la yidhahdaa, middaas la iskugu tago weeye oo maal iyo mood iyo garab iyo muxuu ahaa laiskugu geeyo oo aan la dhihin, maxaa la yidhahdaa, meel bay waxayna hayaan. Macnaheedana uu yahay dibiga caddaa iyo dibiga madooba iyo dibiga gudubnaa iyo libaaxa marba mid uu cunahaye weeye. Haddaan haatan Puntland garabka la siinin oo aan laisugu tegin oo aan xoog iyo xeelad isugu geynin oo aanan muxuu ahaa si fiican aan loo garab istaaginna, waxaa weeye marba meel bay iman doonaan. Ayaduna intaas waa fariin ahaan baan u dirahayaaye, waa la iska dhicin doonaa, waan iska dhicinaynaa. Walaalaha iyaga Puntlandna waa garab taagannahay, waana muxuu ahaa dowladda Soomaaliya siduu madaxweynaha u ballan qaaday, ra'iisul wasaarahana u ballan qaaday, golaha wasiirada u sheegeen, ma u kala hari doono insha Allahu tacaala. War cad baana la imaan doonaa. Intaasi waa qodobka saddexaad bay ahayd. Qodobka afraad oo ugu dambeeya oo maanta loo taagan yahay waa waxaa weeye la dagaalanka maalgelinta kooxaha argixisada oo uu mawduucan ku saabsanaa maanta aan iskugu kin yeernay. Argagixisada hadday saddexdii goobood oo kale ay ku jabeen, oo tii tooska ahayd ay ku jabeen, oo tii muxuu aha fikirka ahaa ay ku jabeen oo lagu adkaaday, oo tii warbaahinta lagu adkaaday, midka haatan aan iskugu kin yeernaa wuxuu yahay midka maalgashiga weeye. Argagixisada way dhimatay, argagixisada waa boloshay. Geedka haddaad taqaanaan markuu duqoobo oo uu istaago wuu taagan yahay, laakiin hoostiisa bulaanbulya ku dhalanaysa ama aboor ba ku dhalanayo. Haddii la riixa bush buu dhahaya ama waa dumhayaa. Ayadoo saas ah oo geed ahaan u taagan yihiin laakiin ay bololeen, ayaa weli dadweynihii Soomaaliyeed bay been u sheegahayaan oo ay baad ka qaadahayaan oo ay leeyihiin haddaadan dhiibin waa saas saasaa lagu yeelahayaa. Suu u sheegahaya wasiirka, baadlin kama qaadi kara haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hadday toos uga guulaysatay oo fikriyan uga guulaysatay oo maxaa la yidhahdaa iclaamkii nimanka la yidhahdo muxuu ahaa culamaauddiinka Soomaaliyeed ay idiin sheegeen inay yihiin muxuu ahaa inaan la maalgelin karin oo maalkaas ay muxuu ahaa qaadahayaan baad ay tahay oosan zake shuqul ku lahayn oo diinta Islaamka ayna ka soo gelaynin. Waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, halqabsi wasaaradda diintii awqaafta ay samaysay oo la leeyahay maalkaada ha ku dilin naftaada, maalkaada ha ku dilin naftaada. Haddaad dhiibto shilin oo rasaas lagu gado ama qarax lagu gado, wiilkaadii baa ku dhimanhaya, adaa ku dhimanhaya, dukaankaadii baa lagu qarxinaya. Marka haddaad ganacsatada Soomaaliyeed tahay, maalkaada ha ku dilin naftaada. Ciwaankaas in la wada qaataa la rabaa. Idinma baadi karaan laamaha amniga meel kastay joogaan, ayagoo dhar cad bay idinla joogaan, ayagoo labisan bay idinla joogaan, ayagoo idin difaaca idinla joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed inaanan mar dambe sidii looga adkaaday midda tooska ah oo dagaalka tooska ah looga adkaaday ay ku jabeen oo ad arkayseen shalay Hirshabelle wax ka dhacayay webiga jiinkiisa, waxa muxuu ahaa lagu samaynayay, oo insha Allahu meel walbana aan rabnay aan uga dabagalno laamaha amniga muxuu ahaa oo iskaalmaysanayo. Middaan marka baadda telefoonka muxuu ahaa kuu soo diro oo yidhaahdo iska dhiib, been buu sheegahayaa, been buu sheegahayaa. Waad soo gudbinaysaan, waa laga daba tegaya, waana la soo qabanhayaa. Yaana marka laydinku gaadin ama ha isdhihina, maxaa la yidhaahdaa, baad waa laydinka qaadi karaa. Hadday saas tahay, waxaa kaloo lagu guulaystay oo maxaa la yidhahdaa hay'adaha qaabilsanaa ay ku guulaysteen in la xiro akoonnadii ay muxuu ahaa ku ganacsan jireen ama ay lacagaha baadda ku qaadi jireen in laga xiray. Haddii laga xiray, maxaa soo baxay? Marka waxaa la leeyahay hebelow soo dhaqaaq, kaash igu keen, lacagtii igu keen, meel heble igu keen. Middaas ayadana tii hore maadaama muxuu ahaa hay'adihii ku shuqulka lahaa intay ka dabagaleen laamihii amniga iyo hay'adihii ku shuqulka lahaa akoonnada hadday iskaalmaysteen ama laga xiray ama lagu dabagalay, Waxaa soo baxay wax la yidhaahda kaash igu soo qaad, bacmadow igu soo qaad. Taas ayadaa markaan helnay waa ka diyaar garownay. Annaga haddaan nahay dowladda, laamaha amniga waa ka diyaar garownay. Meel la marsiiyo iyo meel ay u marsiin karaan muxuu ahaa ma dhici doonto. Waxaan uga digahayaa marka, ha kadsoomina, ha ku kadsoomina shacabka Soomaaliyadow ama ganacsada Soomaaliyadow inaad bac ku qaadaan oo aad isku daydaan inaad jidadka la martaan. Waa lidin taagan yahay, indho dhaadheer baa laidinku fiirinayaa. Laamaha amniga way ka diyaar garoobeen. Ciddii lagu qabta ayadoo ama muxuu ahaa bacmadow ugu qaadayso niman aan muxuu ahaa bulaanbulyo gasho oo dumi rabo oo been aho telefoon ku shaqaynayo oo wax kale aan la joogin. Waxaan maqlahayey sheekha waa garab joogaayo, isagaa qur-aanka aad u yaqaanee. Nebi Sulaymaan markuu dhintay, jinniyadii iyo wuxuu muxuu ahaa ka shaqayn jiray, cirfiidkii iyo dadkii shaqeeya muxuu ahaa hawsha wadi jiray, 40 sano ayaa bokorad halkaa ugu jirtayoo uu saas ahaayoo shaqaynahayeenoo nebiga inuu nool yahay oo shaqaynahayaan bay aaminsanaayeen. Markii bakooradii aboor uu cunay oo uu dumay kabacdi, waxaan qaldana sheekha iga sixi doone, yaa la ogaaday inuu Nebi Sulaymaan dhintay calayhi salatu wasalaam. Nimankan waa dumeen, waa idinku celinahayaa, bulaanbulyaa cuntay, eber weeye. Dagaalkii tooskaa baa looga adkaaday, kii fikirka ah baa looga adkaaday, kii kaleeto warbaahinta looga adkaaday. Midka keliya hadda ay ku dhaqan yihin waxaa weeye naftaada ha ku dilin maalkaaga, maalkaada ha ku dilin naftaada. Middaa u soconno waayo. Hadday saas tahay oo maxaa la yidhahdaa ciidamada amnigana iyo laamihii qaabilsanaa akoonnadii iyo efibalaskii iyo waxay isu diri jireen la daba joogo oo ay ku dhici laayihiin, ay ku dhici laayihiin. Middaa kaleeto aan ii sheegaynana maxaa la yidhahdaa weli aad u malaynaysaa in nool yihiin. Ciddii lagu arko ayada oo nimankaas argixisada ah lacag u wado, ciddii lagu arko ayagoo akoonno iyo weli efi balas daba taagan oo siinahayo, dowladda Soomaaliya go'aankeeda wuxuu yahay, laamaha amnigana ay ku amartay in tallaabo weyn oo weyn oo weyn laga qaadi doono. Ha yeelin, soo sheeg, soo dig, war telefoonkan baa idhibahaya ama lacagtaasaa liisu dir leeyahay dhah. Markaas kabacdi laamaha amniga ayaa muxuu ahaa go'aanka muxuu ahaa ka qaadanayo, xaqna u leh in ay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Barnaamijkanaga marka afartaas qodob oo laga sheekeeyey oo qodobka ugu dambeeyana uu ahaa maalgashiga argixisada ayuu ku saabsanaa, insha Allahu. Marka digniintaas adag oo laamaha amniga, especially hay-adaha qaabilsan amniga, ay amarkooda qabaan ayaan rabnaa dadkanagii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa inay ku kadsoomin laamaha amniga ay la shaqeeyaan. Oo maxaa la yidhaahdaa khawaarijta ma aha niman u dan leh, saan inkuu sheegay, ama dawlad la dagaalami karo ama magaciis la dagaalami karee. Maatadii bay la dagaalamahayaan, waxay la dagaalamahayaan dadweynahay la dagaalamahayaan, waxbarashadii bay la dagaalamahayaan, ganacsigii bay la dagaalamahayaan, dukaamadii bay duminhayaan, meeshaan kamara meel lagu xirtay dhahan bay waxaynahayaan. Waa niman yur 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 la leeyahay oo la horhoreynahayo ayagoo aan waxba tabar haynin. Hadday saas tahay marka dowladdu waxay muxuu ahaa damaanad qaadaysaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, amniga nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed. Ha isku dayina marka adinkoo qiil uga dhigahaya waxaa weeye muxuu ahaa waana la baadahayaa inaadu ku kadsoomin baan uga digaynaa, insha Allahu tacaala. Waa ku celinay, waa ku celinay, waa ku celinay. Saddexdii meelood oo kaleeto meel fiican bay marahayaan. Dagaalkii tooska ah meel fiican buu marahayaa, dagaalkii maxaa la dhihi jiray fikirka ahaa meel fiican buu marahaya. Culamada Soomaaliyeed hadda way dhiiranaysaayo, meelahay istaagaysaayo wataa muxuu ahaa waxaynayso. Dagaalkii warbaahinta ama la dagaalanka maxaa la yidhahdaa warbaahinta ay ku dagaalamayeen meel fiican buu marahayaa. Dagaalka keliya oo noo dhiman waa midkan naftaada maalkaada ha ku dilin naftaada ah oo ay soo saareen wasaaradda, oo aan uga digayno marka in maalkaaga ama halkaaga dollar inaad u muxuu ahaa saaxiibada muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo aad ugu deeqdaan nimanka ayaga ah oo shuftada ahaa oo lagu dhibaateeya dalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed bay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.